Waa mahadsan tahay Cusmaan, adigii dadka Soomaaliyeed ee daawanaya warbaahinta qaranka ama dhegeysanaya. Dabcan safarka madaxweynaha, sidaad la socotaan, waxa uu ku saabsan yahay inuu u kurgalo xaaladda dhulka laga xoreeyey khawaarijta, iyo sidoo kaleeto inuu dabcan dhiirigeliyo oo uu maaragtay talooyinka ay u baahan yihiin iyo garab istaagga ay u baahan yihiin uu u muujiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta. Magaaladan Aadan Yabaal waa magaalo runtii istraatiiji ah oo taariikhi ah oo calaamad u ah dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Imaanshaha madaxweynahuna waa calaamad kale oo muujinaysa ka go'naanshaha dowladda Soomaaliyeed in dalkan laga ciribtiro khawaarijta, in dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garab istaago, in muxuu ahaa madaxda qaranku ay muujiyaan heerka ay ka gaarsiisan tahay in muxuu ahaa ahamiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dowladdu ay leedahay ay tahay nimankaas cadowga ah in dalka iyo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa laga badbaadiyo. Dabcan waxay ku soo aadaysaa waqti aad iyo aad u muhiim ah, waqti khawaarijta xooggeedii ugu badnaa la jebiyey, waqti hadda ay muxuu ahaa loo diyaar garoobayo dabcan maraaxil kale oo dhammaystir ah oo khawaarijta la rabo haddii Ilaahay yidhaahdo in maaragta la dhammaystiro. Dadka Soomaaliyeedna abaartii iyo colaaddii muxuu ahaa inteeda badneed ay maaragta soo dhaafeen.
Bishaan oo kaleeto, bisha Ramadaan, kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaankan iyo degmadan deegaanada ku xeeran waxaa kasoo geli jira dhaqaale aada u fara badan. Hadda dhaqaalahaasi inta badan gacantooda waa uu ka baxo, dadka shacabka waa ka xoroobeen. Saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa?
Runtii horta dowladda Soomaaliyeed insha Allah waxay soo saari doontaa warbixin ku aadan guulaha laga gaaray dagaalka dhaqaale khawaarijta lagula jiro. Kama hordhacayo, laakiin calaamad ka mid ah calaamadahaas waa dhulka laga saaray khawaarijta iyo in la ciqaabay oo la laayay inta badan dembiilayaashii dadka lacagta ka urursan jiray ee xaaraan ku noolayaasha ahaa. Magaaladan Aadan Yabaal oo aan joognahay waxay ka mid ahayd meelihii ay dadka masaakiinta ah ee dhibaatada weyn ay u geysteen.